Guriga ay ka degantahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Hooyo Faadumo waa hooyo ilinteeda aad u bedeli doontaan insha Allah qosol, ubadkeedana aad la kulansiin doontaan ama aad la soo xiriirsiin doontaan ayaan ii rajeynaya insha Allah, Ilaahay hadduu yiraahdo.
Walaal, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waan iga warsugayaa Soomaaliya.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena nagu xiran meel walbaad joogtaan, waxaad nooga barateen inta badan inaan barnaamijyo aada u qiimo badan iisoo deyno, balse maanta waxaan ii wadnaa barnaamij ka duwan kuwii hore. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay hooyo baafinaysa ubad ay dhashay, islamarkaasina wiil uu ka maqan yahay. Waa tahay, hooyo Faadumo Aadan Ibraahim ayaan maanta waxaan ku booqanay hoogeeda ay ka degan tahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waa tahay, waxaan weydiinaynaa dhowr su-aalood, balse marka ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa, kusoo dhowo microfonka.
Waan dhowahay.
Waa tahay, hooyo Faadumo, waxaad baafinaysaa cunug ama wiil, magaciisa?
Cabdifataax Jaamac Axmed Cali aa la dhahaa.
Waa tahay, goormo ayaa kugu dambeysa wiilkaas?
Asoo 7 sano jiro.
Asoo 7 sano jira. Waa tahay, xaggee kugu dambeysay?
Muqdishoa la iiga qaatay. Nin adeerkiisa ayaa ii hanjamay oo iiga qaatay anoo Muqdisho joogo. Markaas aabiis markaas waan kala tagnay, wuu soo baxay, Sweden buu galaa laygu dhahay aabiis. Marka adeerkiisa ay imaado igu dhahay, cunugan ayaan u baahana inaan siiso, haddii kale aheedna waa ku dilayaa. Markaasita waa la i xiray, sidii cunuga la iiga qaatay.
Waa tahay, hadda waa imise jir wiilkaas?
Hadda 21 sanuu jiraa. Marka waxaan u noqday Muqdisho, ani Kenya usoo laabtay. Marka Muqdisho u laabtay inaan cunugayga ka war doono. Waxaa lagu dhahay cunuga Ardisaba baa la geeyey, Ardisaba wuu ka baxay. Aabiisa Ardisaba oogu imaaday, Ardisaba wuu ka baxay, Sweden buu joogaa laygu dhahay.
Waa tahay, wiilkaaga markii kugu wardambeysay waxaa lagu yiri Sweden ayaa la geeyay.
Sweden baa la geeyaa laygu dhahay. Markii iigu wardambeysay waxaa laygu dhahay Sweden buu wiilkaaga la geeyey, aabiis ayaana watay. Kadibna ismaana arkin muddo. Hadda waxaa laga joogaa hadda muddo waxaa laga joogaa hadda oo 5 sano ah markii saa la idhahaayo, laakiin hadda asaga 25 sanuu jiraa.
Wiilka waa 25 jir.
25 sanuu jiraa. Marka ani la iiga qaadayay 7 sanuu jire.
21 sano jir maaha?
Hadda 21 sanuu jiraa, laakiin markaa 7 sanuu jire.
Markaas 7 sano jira.
Haa.
Waa tahay, waxaan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, wax sawir ah ama wax lambar ah ood wiilkaasi aad ka heshay ma jiraan marnaba?
Maya, lambarna kama helin, sawirna kama haayo. Markaaseeto Muqdisho markaan ka imaanaya wuu yaraa. Hadda markii la iga qaato waxa sawir iyo waxa oo aan soo qaatay midna ma jirin.
Waa tahay, ma isku dayday aabbihii dhalay inaad la xiriirto ama aad raadiso asaga?
Aabihii dhalay waan raadiyey, waan waayey. Markii ka dambe waan waayey aabihiis. Muqdishoaan tagaa, asaga madaxiisaan u tagaa, lambare iyo wax inaan kasoo helo layma sheego. Midka iga qaatay oo marka hore ii hanjamo i xiray baa meesha ugu tagaa, iyo ayeeyadiisoo soo korsatay oo Maamo Guuro la dhaho. Markaan tago waxaa la yidhahaa, cunugaaga annaga lambar kama hayno, gaaladaa qaadatay, Ilaahay hanoo sahlo, annaga dhan Ilaahay hanoo sahlo, gaalada ayaa wadatay ayaa laigu dhahay. Marka hadda muddo laga joogo 3 bilood ayaan Muqdisho haddana aaday intaasoo sano kadib. Markaan saa u tagay Muqdisho, aabihii asaga dhalay cunuga ayaaba ganjeelka kore iga furay. Markuu iga furay waxaan ku dhahay, Jaamac miya? Haa, haye, ii waran, fiican tahay, kheyr walaalo, Ilaahay baaba ikaatuse, wiilkayga iiga waran. Muxuu igu dhahay, wiilkaaga asagoo yar ayaa gaalada iga qaadatay, laakiin hadda nin qaangaari waaye, meel gooni buu degan yahay. Warqadihiisi waa u saxiixay oo baasaboorka, warqadihii bangiga waa u saxiixay, gooni uu degan yahay, laakiin ana asaga col baa nahay, islama hadalo, lambarka ma hayo. Laakiin Sweden markaan tagay, gabar walaashiisu xagga lagu dhalay ayaa lambarkeeda ayaga isla xariyaa, lambar kuu weydiinaya. Lambare aan jirin oo asaga iska leeyahay oon kari waayay ayuu isiiyey. Marka sidii aan ooga soo tagay duqda ayeydiis markaan la xiriirin, maamada waa cad, waxba ma kala ogo, Maamo Guuraa la dhahaa, waa meesha maamadii soo korsatay naftirkeeda waaye. Midka adeerkiisa ahaa oo marka hore dhe waan ku dilina, waan ka baqay, waxba ma weydiisto.
Magaciisa adeerkaas?
Adeerkaas waxaa la dhahaa Cabdifataaxa la dhahaa, Cabdifataax Axmed Cali ayaa la dhahaa. Wiilkayga ayaa lagu sameeyeyba soo yar. Wiilkaygana waxaa la dhahaa Cabdifataax Jaamac Axmed Cali ayaa la dhahaa.
Waa tahay, waxaan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, wiilkaagii hadda kaa maqan, aabbihiisaas oo aad sheegayso inuu taleefano qaldan ku siiyey, isla markaas ayna shaqaynaynin, ma jiraan wax ehel la ah oo Sweden kula nool, eedooyin oo kale, cid ma jirtaa?
Hal gabar oo eedadiisa ayaa ku nool. Hashaas gabarna waxaa la dhahaa magaceeda, waxaa la dhahaa Caashaa la dhahaa magaceeda. Eeshiyana waa la dhahaa marna Caasha, macnaha Caashaa loo yaqaana, laakiin xagga Eeshiyay ku joogtaa.
Waa tahay, maxaad ka codsan lahayd dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden?
Dadka Soomaalida oo Sweden ku nool waxaan ka codsan lahaa inay wiilkayga ila soo xiriiriyaan oo codkayga meel kasta ay gaarsiiyaan. Maamo dhibaateysanoo cunugeeda intaasoo sano ka maqan baan ahay, aad baan u dhibaateysanaya. Wiilkayga habeeni maalin ayaan raadiyaa, wax ii sheega ma arkin. Danta maanta waxay igu kaliftay inaan wiilishan Soomaalida aan helo oo wax codka inay iga duubaan oo codka adduunweynaha ii gaarsiiyaan. Marka saas ayaan rajaynayaa, insha Allah, inay wiilkayga ii baafisaan meel kastoo joogtaan, codkayga hadduuna soo gaaro, walaalayaal.
Waa tahay, insha Allah annagana waxaan ku rajeynaynaa inaad heshid ubadkaaga. Dabcan waxaan rajeynayaa waa aabbo Soomaaliyeed, adigana dabcan waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, inuu kula dareemayo xanuunka aad dareemayso, uuna islamarkaasina ubadkaaga si dhaqsaa leh uu kuula soo xiriiri doono ku rajeynaynaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden ama ummadda Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Swedenna inay qayb u istaagi doonaan sidaa ubadkaaga u heli lahayd iyo ubadkaaga, Cabdifataax.
Insha Allah, insha Allah, ana saasaan ka rajaynaa. Ilaase garab waan ka waayay Kenya, meel kasta safaaradda haddaan tago waxaa lii leeyahay sawiro ma haysaa, waxaas ma haysaa, wax kasta waan waaye. Marka waxaan iiga baahanahay, Soomaali baan ahay, gabar Soomaali walaashiina ah, inaad garab igu siisaan, cunugaasa ila raadisaan ilaa intii codkayga maqlayso. Walaalayaal, taasaan iiga codsanayaa.
Waad dareemi kartaan xanuunka hooyadaas dareemayso, ilinteeda waad aragtaan. Waxaan leeyahay, haddii aad tahay qof Soomaali ah islamarkaasina daawanaya barnaamijkan si toos u daawanaya, waxaan kaa codsanayaa inaad qayb ka noqotid inay cunugeeda hesho hooyadan, iyadoo islamarkaasi ku dhibaataysan aan ku guriga ay ka degantahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Hooyo Faadumo waa hooyo ilinteeda aad u bedeli doontaan insha Allah qosol, ubadkeedana aad la kulansiin doontaan ama aad la soo xiriirsiin doontaan ayaan rajeynaya insha Allah, Ilaahay hadduu yiraahdo.
Walaal, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waan iga warsugayaa Soomaaliya.